Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxauu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimo muhiim u ah saddexda dowladood oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in wax kasta ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay xilligan ay ka shaqeynayso ay muhiimadda koowaad saareyso security-ga iyo si Soomaaliya xasiloon nabada loo gaari lahaa, markaasna ganacsatada shisheeye iyo dowladaha kaleeta ee doonaya Soomaaliya inay maalgashadaanna ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladahaasiba iskaashi muhiima ay yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, Giorgia Meloni, ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay in Talyaanigu uu xiriir qoto dheer la lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, markana uu diyaar u yahay in maalgashi uu ku sameeyo wadamada Bariga Africa oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Abiy Axmed, ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya ku tilmaamay in ay iska kaashanayaan dhinacyada ammaanka, waxauna ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, Giorgia Meloni, ka codsaday in ay maalgashi ay ka faa'iideystaan Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku sameeyaan infrastructure-ka labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhanka amniga iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Shirkan saddex geesoodka ah ee dowladaha Soomaaliya, Talyaaniga iyo Etoobiya ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen ayaa waxa uu ahaa shir miro dhal ah, waxaana lagu ballamay in mar kaleeto lasii ambaqaado waxyaabaha laga wada hadlay, heshiisyo horedhac ahna ay dowladahaasi ka yeeshaan arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo amniga.